Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muqadimada labaad waxay ku saabsan tahay fadlu cilmi alfiqhi, cilmiga sharciga ah cumuuman fadliga uu leeyahay. Haddii aan fahamnay cilmiga fiqhiga khusuusan fadliga uu leeyahay ayaan wax ka taabanaynaa. Asal ahaan in la fahmo diinka islaamka, alfiqhu fi ddiin, Allahna subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuu ammaanay. Allah wuxuu leeyay: falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayadda Allah wuxuu tilmaamayaa muslimiinta meel walbo ay joogaan qolo ka mid ah inay diinkii fiqhigiisa iyo fahamkiisa ku dadaalaan in la doonayo, si markaa intii kale ay u baraan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Allah khayr uu la doono diinka ayuu fahamsiiyaa. Waana soo marnay. Marka alfiqhu fi ddiin fadliga uu leeyahay ayaa xadiiska ku jira. Ibnu Bataal wuxuu leeyahy markuu sharxaya xadiiska fii sharxi saxiixi Albukhaari: wa fiihi fadlu alfiqhi fi ddiini cala saa'iri alculuum. Alfiqhu fi ddiin fadliga uu dheer yahay culuumta kale ayaa ku jirta xadiiska. Wa inamaa habata fadluhu liannahu yaquudu ilaa khashyati illah wailtizaami taacatihi wa tajanubi macaasiihi. Cilmiga alfiqhu fi ddiin fadligiisu wuxuu ku sugnaaday waa midka dadka u hogaaminaya alla ka cabsiga iyo Allah taacadiisa in la laasimo, macaasidii iyo dunuubtiina laga fogaado, macnaha xalaal iyo xaaraan midka kala baraya weeyaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay dadka cilmiga qaadayaa laba inay yihiin, midna mid cilmigii xifdiyo faham badan aanu lahayn, midna mid Ilaahay uu fahamsiiyey cilmigii inuu yahay. Wayna kala darajo sarreeyaan. Nadara allaahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballigahu gayrah, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Allah ha nuuriyo oo naxariis iyo sacaado ha geliyo qof innaga xadiis iyo cilmi inaga maqlay ee xifdiyey ilaa cid dadkii kale uu gaarsiiyo. Badanaa qof fiqhi xambaarsan oo gaarsiinaya cid isaga ka fahmi og, qof cilmi xambaarsan oo xifdisan oo gaarsiinaya cid isaga ka fahmi og, badanaase mid isagu cilmi xambaarsan laakiin aan faqiih ahayn. Qof fiqhi xifdisan, qur-aankii xifdisan, axaadiista nabiga sala allahu calay wasalam xifdisan, laakiin fiqhiga iyo macnaha ku jira aan si fiican u fahamsanayn. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: khaslataani laa tajtamicaani fii munaafiq, xusnu samtin walaa fiqhun fi ddiin. Laba arrimood munaafiq kuma kulmaan. Laba arrimood qofka ay ku kulmaan munaafiq ma aha. Hadiga dhaqankiisu qofka inuu suuban yahay, dhaqan suuban inuu leeyahay, iyo faham diinka uu fahamsan yahay inuu leeyahay. Labadaas Ilaahay munaafiq isuma raaciyo. Marka waxay tusinaysaa fadlu lfiqhi fi ddiin. Alfiqhu fi ddiin waxa u horreeya soo gelayana waa cilmiga fiqiga, oo qofku uu ku baranayo fahamkii qur'aanka iyo fahamkii xadiiska nabiga sala allahu caleyh wasalam. Ibnu Rajab wuxuu leeyay: waclam ana cilma alxalaali waalxaraam cilmun shariif. Waxaad ogaataa cilmiga la yidhaahdo cilmu alxalaali waalxaraam, waa cilmiga fiqiga, inuu yahay cilmi sharaf leh. Wa minhu maa tacallumuhu fardu caynin wa minhu maa huwa fardu kifaaya. Barashadiisu marna waa fardu cayn, marna waa fardu kifaaya. Waqad nasa alculamaa'u calaa ana tacallumahu, yacni farda alkifaaya, afdalu min nawaafil ataacaat. Culimmaduna waxay sheegeen fardulkifaayaha barashadiisu Inay ka fadli badan tahay cibaadooyinka sunnada ah. Alqaadi Xusein wuxuu leeyahay: wa fi lculuumi kahratun, cilmiga sharciga wuu fara badan yahay, cilmiyada la bartaa way badan yihiin. Fayajibu cala alcaaqili allabiibi an yatacallama awla alculuum. Qofka caqliga leh ee dhugta leh, fahamka leh, waxaa laasim ku ah inuu barto cilmiyada kan u habboon. Adduunkan wax la bartaa way badan yihiin, macaahidda iyo madaarista iyo jaamicaadka iyo takhasusaadka lagu bartaa way fara badan yihiin. Qofka caqliga leh marka waa inuu ku dadaalo culuumtaa la baranayo kan u habboon. Wa awla alculuumi cilmu shariica. Cilmiyada oo dhan guud ahaan marka la fiiriyana waxaa ugu habboon, ugu wanaagsan cilmiga sharciga, xataa yatawasala bidalika ilaa cibaadati illaahi tacaala. Maxaa yeelay cilmigaas buu qofku ku gaaraya Allah inuu ku caabudo. Cibaadada Allahna waa arrinkii loo abuuray. Alimaamu Albaqawi wuxuu leeyahay: wa awla alcilmi biاtacallum. Haddii Alqaadi Xusein uu kuu sheegay culuumta la barto guud ahaan cilmiga shariicada ayaa u wanaagsan, culuumta shariicada laftirkeeda yaa u sii wanaagsan? Wa awla alcilmi biاtacallum bacda macrifati illaahi tacaala bilwaxdaaniyati waasifaati waaliimaani bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi cilmu alfiqhi wa macrifatu axkaami asharci. Cilmi midka mudan in la barto marka laga soo gudbo towxiidka oo iimaanka iyo caqiidadu waa kan u horreeya oo qofka islaamnimadii ay ugu sugnaanayso, kaa marka laga soo gudbo cilmi la barto kan ugu habboon cilmiga fiqiga weeyaan iyo axkaamtii sharcigaad qofku inuu barto oo xalaal iyo xaaraan uu kala ogaado. Lianna Allaha tacaala khalaqa alkhalqa lilcibaada. Maxaa yeele Allah khalqiga wuxuu u abuuray cibaada, isaga inay caabudaan. Faqaala jala dikruh: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wa arsala alrusula ila alcibaad wa anzala macahum alkitaab liyubayinuu lahum alsharaa'ica waalaxkaam. Rusul buu Allah u soo diray addoommada, kitaab buu u soo dejiyey si rusushu dadka ay ugu caddeeyaan sharaa'icda, axkaamta, sida ay ugu dhaqmayaan adduunkan intay joogaan, waxaa la doonaya inay ilaaliyaan. Qaala Allahu tacaala: kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Wa qaala jala dikruh: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Marka dadka in axkaamtii la baro, xukunkii Allah subxaanahu wa tacaala inay ogaadaan ayaa rusushana loo soo diray, kitaabkana loo soo dejiyey. Marka axkaamtii cilmiga ahayd ama caqadiga ahayd ayaa asaas u ah, oo towxiidkii baa ugu horreeya, waxaa ku xigaahi waa axkaamtii camaliga ahayd. Wuxuu leeyahay Alruyaani, Abulmaxaasin Alruyaani: faإida taqarara hada faclam ana alcilma kathiir waalcumra qasiir, faalأwlaa liman طalaba alcilma bacda altawxiid an yashtagila biاlaxsani minhu waalأwlaa wa huwa altafaquhu fi addiin. Haddaad ogaatay cilmiga sharciga fadliga uu leeyahay iyo rususha asbaabta loo soo diray, waxaad ogaanaysaa cilmigu inuu badan yahay, cimriguna uu gaaban yahay. Qofka cimrigiisa 60 sano, 70 sano, 100 sano xataa hadduu gaaro, cilmiga oo dhan ma dhammayn karo, bal hal cilmi oo keliya ayuusan dhammayn karin. Sida habboon marka waxay tahay qofka cilmiga dalbaya inuu ku dadaalo cilmiga ugu wanaagsan. Towxiidka kadibna kan ugu wanaagsan altafaquh fi ddiin weeyaan, waa inuu fiqigii barto. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy: wa ahamu anwaaci alcilmi fi hadihi alasmaan alfuruucu alfiqhiyaat. Cilmiga noocyadiisa kan u muhiimsan waqtiyadan aan joogno waa furuucda fiqiga, axkaamta weeyaan, xalaasha iyo xaaraamta qofku inuu kala ogaado. Waqtiga uu ka hadlayaa waa qarnigii toddobaad, ilaa hadda aan joognana sidaas weeyaan. Sababta loo yidhi fiqiga in la barto ayaa bacda tawxiid ugu muhiimsan waxay tahay liiftiqaari jamiici annaasi ilayha fii jamiici alxaalaat. Dadka dhammaantood baa u baahan furuucda iyo axkaamta, xaaladaha dhammaantood bayna u baahan yihiin. Macnaa qof walba xaalad walbuu joogo, waqti walba uu joogo, Fiqi buu u baahan yahay. Qof walba waqti walbuu joogo iyo xaalad walbuu joogo fiqi ayuu u baahan yahay, sababtoo tilaabo walba uu qaadayo xukun Ilaahay baa ku tacalluqa, oo ama waa waajib ama waa muxaram ama waa manduub ama waa makruuh ama waa mubaax. Axkaamtaas meesha uu ku baranayaana fiqiga weeyaan. Maca annaha takaaliifu maxda fakaanat min ahami almuhimaat. Midda kale, furuucda fiqiga waa takaaliif, yacni waa awaamir, waa tashriicaat Allah subxaanahu wa tacaala uu addoommadii ka doonayo inay dhaqan geliyaan. Ma aha wax aqoon kororsi ah ama fuduululcilmi ma aha, waa waxyaalo lubi ah. Marka muhimaadka kuwa ugu horeeya ayay ku jirtaa furuucda fiqiga ah. Wuxuu leeyay Munaawi: yadharu fadlu lfiqhi wa tamayuzuhu calaa saa'iri alculuum bikownihi ahamaha. Cilmiga fiqiga fadligiisa iyo darajada uu dheer yahay cilmiyada kale waxay ku muuqanaysaa inuu yahay kan ugu muhiimsan ee qofku ugu baahi badan yahay. Wa in kaana hayruhu ashraf, hayrkiis haba ka sharaf badnaado, hayrkiis haba ka sharaf badnaado. Oo qur-aankii qofka barashadiisa marka la fiiriyo, mutacallaqa marka la fiiriyo kalaamkii Allah inuu yahay, qur'aanka ayaa si toosa tacalluqaas ku xiriir la leh, isaga ka sharaf badan fiqigii, xadiisku isaga ka sharaf badan, towxiidka isaga ka sharaf badan, kana muhiimsan, waan soo marnay. Laakiin qur'aankii qofku inuu xifdiyo ama xadiiskii nabiga sal Allahu alay wasalam uu xifdiyo waxaa ka muhiimsan macnaha waajibka ku ah inuu fahmo axkaamta yowmiga ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo inuu fahmo. Axkaamtaana meel kale lagama keenay, kitaabka iyo sunnadii unbaa laga keenay. Waalmuraadu bilfiqhi almutawaqifu calayhi dalika maa laa rukhsata lilmukallafi fii tarkihi. Fiqhiga arrinkaa uu ku qotomo ee lee qofku kama maarmi karo waa midka ku tacalluqa qofka waxa daruuriga u ah oo marnaba uusan ka tegi karin, duuna maa laa yaqacu ilaa naadiran aw naxwa dalika. Masaa'isha fuduulka ah ee iyadu tarafka cilmiga ah taa laga hadli maayo, nawaadirta ah. Waxaa laga hadlayaa masaa'isha muhiimka ah ee qofka noloshiisa khusaysa, iyada ayaa culumtoo dhan ugu muhiimsan. Wuxuu leeyay Ibnulwardi kitaabkiisa la yidhaahdo Albahjatu Alwardiya. Albahjatu Alwardiya waa manduuma fi lfiqhi shaafici oo gaaraysa 5000 oo beyt iyo wax la jira, 5000 beyt iyo wax la jira weeyaan. Waana madbuuc dabca faakhira ayaa weliba hadda la daabacay. Manduumo qofka doonaya inuu xifdiyo fi lfiqhi shaafici, manduumo weynna doonayo himadiisu ay sarrayso, iyadabaa munaasib u ah, waana la xifdi jiray. Shuruuc fara badanna way leedahay oo qaarkeed madbuuc uu yahay. Manduumadaas Albahjatu Alwardiya la yidhaahdo muqadimadeeda wuxuu ku leeyahay: wabacdu faalcilmu cadiimu almansila, qad istafa Allahu khiyaara alkhalqi lah, waalcumru can taxsiili kuli cilmi yaqsuru, fabda' minhu bilahami, wadalika alfiqhu, faina minhu maa laa ghinan fi kuli xaalin canhu. Cilmigu waa mid mansiladiisu ay weyn tahay. Mansiladiisu inay weyn tahana waxaa ku tusinaya Allah khiyaartii khalqigiisa ayuu u dooray. Khiyaarulkhalqi buu Ilaahay u dooray, ambiyada iyo intii dhaxashay. Qofka cimrigiisuna cilmi walba inuu taxsiiliyo waa mid ka gaaban. Cilmi walba ma wada taxsiili kartid. Oo qof fiqigi marka la fiiriyo caalim ku ah, mujtahid ku ah, oo xadiidkii imaam muqadama ku ah, oo tafsiirkii imaam muqadama ku ah, oo towxiidkii cilmigii caqaa'idka imaam muqadama ku ah ma noqon kartid. Cilmi walba mid imaam ku ah inaad noqoto cimrigaada wuu ka gaabaya. Fabda' minhu bilahami. Haddaba waxaad cilmiga ku bilowdaa kan ugu muhiimsan, kan ugu muhiimsan ku bilow. Kaas markii darajo sare aad ka gaarto, kuwa kale marka wixii aad ka gaarto fiiri. Kan ugu muhiimsanna wuxuu yahay wadalika alfiqhu, fiqiga weeyaan. Fa ina minhu maa laa ghinan fii kulli xaalin canhu. Fiqiga waxaa ka mid ah qayb xaalad walba qofku marnaba uusan ka maarmi karin, waana midkaa uu tilmaamay Alimaamu Nawawi iyo keyrkii ay tilmaameen. Nin kale oo shaacirana wuxuu yidhi: gaayatu alcilmi baciidun gawruha, inama alcilmu buxuurun zaakhira. Gaayatu alcilmi baciidun gawruha, inama alcilmu buxuurun zaakhira. Cilmiga yoolkiisu waa mid guntiisu ay fog tahay. Cilmiga gaayadiisu waa mid guntiisu ay fog tahay oo aad u dheer. Inama alcilmu buxuurun zaakhira. Cilmigu waa bado buuxa, Bado buuxa weeyaan. Facalayka alfiqha minhu taxtawi sharafa addunya wa fawza alaakhira. Facalayka alfiqha minhu taxtawi sharafa addunya wa fawza alaakhira. Waxaad laasimtaa fiqhiga, waxaad helaysaa sharaf adduun iyo mid aakhiraba. Waxaa labadaa bayd ay ku yaalaan kitaab la yidhaahdo Khudbatu alkitaabi almu'ammal lilraddi ila alamri alawal lilimaami Abi Shaamata Almaqdisi. Kitaabka wuxuu ka mid yahay kutubta muhiimka ah ee manhajiyada talabulcilmiga iyo taxsiilka cilmiga ka hadasha. Sheekha qoran waa sheekh imaamah oo waa shaykhulimaam Annawawi, Alimaamu Nawawi sheekhiisii weeyaan sheekha qoray. Waana kitaab matbuuca oo taalibulcilmigu inuu mutaalaciyo ay wanaagsan tahay. Cilmiga fiqiga markaa waa cilmi qofku xaalad walba iyo waqti walba uu u baahan yahay, waana cilmi u qaybsama fardu cayn iyo fardu kifaaya. Alimaam Albaqawi wuxuu leeyahay: huma huwa yanqasimu ilaa fardi caynin wa fardi kifaaya. Fafardu alcayni huwa annahu yajibu cala kulli mukallafin macrifatu cilmi ma huwa ma'muurun bihi min alcibaadaat, min cilmi alطahaarati walsalaati walsawmi wa cilmi alzakaati in kaana lahu maal, wa cilmi alxaji in wajaba calayh. Yajibu an yacrifa arkaanaha wa sunanaha wama yuujibuha wama yubtiluha. Inta fardu caynka waa camalka qofka waajibka ku ah cilmigiisa inuu barto, waa midka laga cabiro cilmulxaal, Zarnuuji uu ka cabiray. Cilmulxaal waa shaqada markaas qofku uu qabanayo cilmiga ku tacalluqa ee xalaashiisa iyo xaaraantiisa, waajibkiisa iyo xaaraantiisa uu ku kala ogaanayo. Marka cilmigii tahaarada, tahaaradu qofka arkaanteedii iyo shuruudeedii inuu barto, salaadii iyo soonkii, hadduu maal leeyahay zakadii, sidoo kale hadduu xaj ku waajiba xajkii, waxyaalahaasoo dhan uu barto, mid walbaahi sida uu ku ansaxayo iyo waxa la doonayo inuu iska ilaaliyo. Wa huwa almuraadu min qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Waana intaasi qadarka nabigu sala allahu calayh wasalam uu uga muraadaya hadalka uu yidhi cilmiga in la dalbaa waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslim ah. Qof walba qadarka farducaynta ku ah waa intaa cilmulxaalka ah. Qadarka qofku inuu taxsiiliyaana waqti badan uma baahna, waxaa laga yaaba bil ama wax la mida inuu ku taxsiilin karo, intaas uu ku ogaan karo. Waa inta asaasiga ah. Alqaadi Xuseen wuxuu leeyahay: waida ibtuliya bilbayci waatijaara facalayhi an yatacallama min cilmi albayci kayfiyata almucaamala wama yajri fiihi ariba wama laa riba fiih wa kayfiyata aliijaabi waalqabuul. Waida ibtuliya binnikaax fayanbagii an yacrifa alwaqta aladii yaxrumu fiihi ityaanu nnisaa. Maaha cibaadada oo keliya, camal walba uu qabanayo qofka inuu galo uma bannaana ilaa xalaashiisa iyo xaaraantiisa uu kala ogaado. Haddii ganacsi uu gelayo, haddii guur uu gelayo, waxaa waajib ku ah xalaasha iyo xaaraanta ku tacalluqda inuu wax ka ogaado. Marka beecii intuusan bilaabin waa inuu fahamsan yahay beecu waxa uu ku ansaxayo iyo wuxuu baatil ku noqonayo, ribadii sida ay ku soo geli karto iyo sida uu uga badbaadayo waa inuu garanayo. Isagoo intaas aan baran hadduu beecii galo wuu dembaabi, wuu dembaabi, xaaraan buu ku dhacay. Sidoo kale guurkii intaanu gelin waa inuu ogaado xuquuqda ka dhalanaysa, waajibaadka lagu yeelanayo, xuquuqda isagu uu yeelanayo waa inuu kala garanayo. Qofka inuu suuqa iska galo ma aha isagoo aan baran axkaamtii suuqa. Walidaalika ayaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu waxaa laga wariyey, sida Sunanu Tirmidi ku taalla, inuu yidhi: laa yabic fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiin. Laa yabic fii suuqina ilaa man qad tafaqaha fi ddiin. Suuqeenna wax kuma gadi karo ilaa qof fiqhigii soo fahmay maahane, qof diinkii soo fahmay oo baabkaas beeca axkaamtiisii wax ka soo fahmay maahane, suuqeenna waxba kuma gadi karo. Qaybtaasi waa inta fardu caynta. Wa fardu alkifaayati huwa an yatacallama maa yabluqu bihi rutbata alijtihaad wa maxala alfatwa waalqadaa. Fardu kifaayuhu waa qofku cilmigii inuu sii barto ilaa uu ka gaarayo derajadii mujtahid inuu noqdo oo ahl uu u noqonayo mufti inuu u noqdo muslimiinta ama qaadi inuu u noqdo. Wa yakhruju min cidaadi almuqallidiin, ilaa heer uu ka baxayo muqallidiinta, kuwa iyaga cilmiga dadka kale weydiinaya oo cilmiga isagoo aan nafsad ahaantiisa ka baga karin oo derajadii ijtihaadka aan gaarin, kuwaas inuu ka baxo oo mujtahid uu noqdo. Facalaa kaafati annaasi alqiyaamu bitacalumihi, غayra annahu ida qaama min kuli naaxiyatin waaxidun aw ithnaani aw cadadun taqacu bihim alkifaayatu bitacalumih saqata alfardu can albaaqiin.
Marka dadka oo dhan, muslimiintu magaalo walba ay joogaan, waxaa waajib ku ah in la helo dad ka mid ah oo gaaray darajada ijtihaadka. Kulligood marka haddii aysan baranayn ama nisbo badan aysan ka baranayn, ugu yaraan hal iyo laba iyo saddex iyo wax la mid ah oo darajadaa gaarayo, iyagoo dadkii u fadwoodo oo qadaagii qabta oo intii kale cilmiga barta waa in la helo, laasim weeyaan. Marka qayb ku filan hawshaa hadday u istaagaan, waajibku inta kale wuu ka dhacaya. Haddii cidna aysan u istaaginna way dembaabayaan. Dhammaantiin waa inaad cilmigii dalabtaan oo masjidka aad u soo xarootaan oo aad xeraysataan ilaa mujtahidiin aad ka noqonaysaan, lama dhihin dadkii. Lianna low faradnaa cala alkaafati alishtigaala bihi ka fardi alcayn addaa dalika ila inqitaaci macaashihim. Haddii la dhihi lahaa sida salaadu farducayn idinkugu tahay ayaa cilmiga dalabkiisuna farducayn idinkugu yahay ilaa ijtihaad laga gaaro, dadka noloshoodu way go'i lahayd. Qof suuqi ka shaqeey lama heli lahayn, qof xirfadlaa lama heli lahayn. Faidaa qacada alkullu can tacalumihi casaw jamiican bima fiihi min tactiili axkaami asharci. Haddii laakiin kulligood ay ka wada fadhiistaan, dhammaantood way dembaabayaan, sababtoo axkaamtii sharciga ahaa oo la tactiiliye baa ku jirta. Waxay la mid tahay ka ghasli almeyiti waasalaati calayhi wa dafnihi wa raddi salaam, waxyaalaha fardu kifaayaha ahaa ayay la mid tahay oo haddii laga tago dadkoo dhan ay dembaabayaan. Qaala Allahu tacaala: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Qayb walba oo ka mid ihi, koox ka mid ihi, maxay ugu bixi weysay cilmiga? Maxay u bixi weysay si cilmigii iyo diinkii ay u soo fahmaan, buu Allah leeyahy. Marka daa'ifo ka mida, qolo walba, firqo walboo meel joogto muslimiina, waa in atafaquhu fi ddiin ay ku mashquulaan oo darajo ay ka gaaraan. Intaa haddii aan uga gudbo fadliga iyo darajada cilmiga fiqigu khaas ahaan uu leeyahay, muqadimada saddexaad waxay tahay itibaacu almadaahib alarbaca, madaahibta afarta ah in la raaco, sababta keentay iyo xaqiiqadeeda. Cilmiga in la barto, fiqigii in la barto, diinkii in la fahmo waa shay asaasi ah. Diinkii fahamkiisii hadda waxaa iyo fiqigii fahamkiisii wasiilo u noqotay madaahibta afarta ah ee mustaqirka ah qofku inuu barto. Qofkii doonaya maanta inuu fiqi barto wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro madaahibta muslimiinta mid ka mida oo iyaga uu barto. Marka in la raaco madaahibta afarta maxay ku dhisan tahay? Sababta keenta maxay tahay? Maxaa loo leeyahay afarta oo keliya ha la raaco oo maftuux baabku u noqon waaye? Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab Alxambali kitaab la yidhaahdo Alraddu calaa man ittabaca hayra almadaahib alarbaca, Alraddu calaa man ittabaca hayra almadaahib alarbaca, madaahibta afarta waxaan ahayn ciddii raacday in la radiyo. Ibnu Rajab Alxambali waa xambali fi alcaqiidati wa fi lfiqhi, labadaba xambali weeyaan. Ashcarina ma aha, suufina ma aha, madhab kalena ma qabo. Marka waa nin ahlu sunna ah. Maca daalika wuxuu leeyahay afartaa madhab, madhab aan ahayn ama waxaan ahayn in la raacaa lama ogola. Kitaab dhan buuna ka qoray. Kitaabka marka dabcan ciwaankiisa marka hore waxaa laga yaabaa qofku inuu ka boodo, laakiin macnaha ku jira markuu fahmo qof walba ahi wuu garowsanaya. Wuxuu ku leeyahay kitaabka sheekhu: wa ama alaxkaamu wa masaa'ilu alxalaali waalxaraam falaa rayba ana alsaxaabata waaltaabiciina waman bacdahum ikhtalafuu fi kathiirin min hadihi almasaa'il ikhtilaafan kathiira. Marka laga hadlayo xalaasha iyo xaaraanta iyo axkaamta sharciga ah, waxaan shaki lahayn saxaabada iyo taabiciinta iyo culummadii ka dambaysay inay isku khilaafeen masaa'ishaas in badan oo ka mid ah. Wa kaana fi alacsaari almutaqadima kulu man ishtuhira bilcilmi waaddiin yuftii bima dahara lahu annahu alxaqu fi hadihi almasaa'il. Zamankii hore salafka, saxaabadii, taabiciinta, qof walboo diin lagu yaqaan iyo cilmi, masaa'isha sharciga iyo axkaamta wuu ka fadwo jiray. Maca annahu lam yakhlu man kaana yashidu minhum can iljumhuur can inkaari alculamaa'i calayhi. Qofkii sida culummadu u badan yihiin ka shaadooba oo khilaafana kama aanay maraa jirin culummada kale inay radiyaan, oo waa la cadday jiro, waa qaldantay waa la dhihi jiray, laakiin asal ahaanba maxaa u hadashay lama dhihi jirin. Wa hada maca ana annaasa xiinaidin kaana alghaalibu calayhim addiina waalwarac. Dadka xilligaa joogay waxaa khaalib ka ahaa diinka ku dhaqankiisa iyo is-ilaalinta, warac ba khaalib ka ahaa. Fa kaana dalika yuriixuhum Can an yatakallama axaduhum bigayri cilmin aw an yansiba nafsahu lilkalaami walaysa huwa lidalika biahl. Arrinkaas baa marka uga raaxaynayey qofku inuu hadlo cilmi la'aan, maadaama dad diyaanadoodu ay wanaagsan tahay oo waracooda iyo suhdigoodu wanaagsan ay yihiin, qof walba isagaa is ilaalinayay. Taas baa marka ka celinaysa qofka cilmi la'aan inuu diinkii ka hadlo ama nafsadiisa inuu isagu u muujiyo inuu ahal u yahay diinkii inuu ka hadli karo isagoo aan ahal u ahayn. Taas baa ka celinaysa, waana midda lagu garanayo in fatwada ay isku tuurtuuri jireen, oo sheekha markii loo yimaado masale la weydiiyey uu dhihi jiray hebel ha la weydiiyo, kaasna hebel kale ha la weydiiyo, ilaa sida ay u socoto kii laga soo bilaabay ay ku timaado. Marka dambe waxay ku tusinaysaa sida ay diinka ugu dadaalayeen. Huma qalla addiinu waalwarac wa kahura man yatakalamu fi ddiini bigayri cilm waman yansibu nafsahu lidalika walaysa huwa lahu biahl. Kadib dadka diinka iyo dhowrsigii baa yaraaday, dadka diinka ka hadlaya cilmi la'aan baa batay, qofka isagu issoo muujinaya isagoo ahal aan ahayn baa batay. Falow istamara alxaalu fi hadihi alasmaani almuta'akhira calaa maa kaana calayhi fi asadri alawal, haddii xaaladdu ay ku socon lahayd xilliyadan dambe sida zamankii hore ay ahayd, bixaysu ina kulla axadin yuftii bima yaddaci annahu yadharu lahu annahu alxaq, oo ilaa heer qof walbaa marka uu fatwoonayo wixii uu yidhaahdo aniga sidaas bay igu muuqataa inay xaq tahay, lakhtalla bihi nidaamu ddiini laa maxaala, xariggii diinka baa ku go'i lahaa, taha nidaamkii diinka baa ku kharribmi lahaa. Wala saara alxalaalu xaraaman waalxaraamu xalaalan, diinkii marka wuu isbedeli lahaa, wixii xalaal ahaana xaaraan baa ka dhigi lahaayeen, wixii xaaraan ah xalaal baa laga dhigi lahaa. Walaqaala kullu man shaa'a maa yashaa, qof walboo doonaana wuxuu doono ayuu dhihi lahaa. Wala saara diinunaa bisababi dalika mithla diini ahli lkitaabayni min qablina, diinkeenna islaamkuna arrinkaas sababkiis baa wuxuu noqon lahaa diinka dadkii naga horreeyey oo kaleo taxriif badan baa geli lahaa. Faqtadat xikmatullaahi subxaanah an dabata addiina wa xafidahu. Ilaahay xikmadiisu marka waxay keensatay inuu diinkan sugay oo uu xifdiyey. Wuxuu ku xifdiyey bian nasaba linnaasi a'immatan mujtamacan calaa cilmihim wa diraayatihim wa buluuqihim algaayata almaqsuudata fi martabati alcilmi bialaxkaami walfatwa min ahli alra'yi walxadiid. Ilahay wuxuu dadkii u sameeyey imaamyo la isku raacsan yahay cilmigooda iyo fahamkooda, iyo inay gaareen darajada meeshii ugu sarraysay martaba cilmi laga gaaro oo axkaamtii iyo fatwadii cilmi laga gaaro darajada ugu sarraysa, iyagoo ka mid ahaa ahlura'yi iyo ahluxadiid labadaba, labadii madrasee la garanayay. Fa saara annaasu kulluhum yucawiluuna fi lfataawa calayhim, dadkii oo dhan marka waxay noqdeen fataawadii in a'immadaas ay u cuskanayaan. Wa yarjicuuna fii macrifati alaxkaami ilayhim, axkaamta ogaalkeediina a'immadaas inay ugu laabanayaan. Wa aqaama allaahu man yadbitu madaahibahum wa yuxariru qawaacidahum. A'immadaas markii Ilaahay uu sameeyey oo ummadda isku raacday kabacdi, Ilaahay wuxuu u sameeyey a'immadaas madaahibtooda culummo kaloo sugta oo qawaaciddooda taxriirisoo kala hufta, xataa dubita madhabu kulli imaamin minhum wa usuuluhu, ilaa la sugay imaam walba madhabkiisa iyo usuusha madhabkiisa uu ku dhisan yahay, wa qawaaciduhu wa fusuuluhu, qawaacidda madhabkiisa uu ku dhisan yahay iyo furuucda iyo fasallada madhabkiisa uu ku dhisan yahay, xataa turadda ilaa daalika alaxkaam, si qawaaciddaas iyo usuushaas axkaamtii loogu celiyo. Wa yudbata alkalaamu fii masaa'ili alxalaali waalxaraam, ka hadalka laga hadlayo masaa'isha xalaasha iyo xaaraantana loo sugo oo hadal sugan uu noqdo oo qof walbaahi uusan gacanta iskala geli karin. Wa kaana dalika min lutfi illaahi bicibaadihi almu'miniin, arrinkaasna wuxuu ka mid ahaa naxariista Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta uu u naxariistay. Wa min jumlati cawaa'idihi alxasanati fii xifdi hada addiin, walowlaa dalika la ra'a annaasu alcajaba alcujaab. Haddii taa aan la heli lahayn, dadku la yaab bay arki lahaayeen. Min kulli axmaqa mutakallifin mucjabin bira'yihi jarii'in cala annaasi waathaab, waxay la yaab ka arki lahaayeen mid walboo doqon ah oo iskallifa oo ra'yigiisu uu cajabgeliyeyoo dadka ku dhiirada oo qof walba ku booda ayay la yaab ka arki lahaayeen. Fayaddaci haada annahu imaamu ala'imma, kaas marka wuxuu sheeganayaa imaamu ala'imma inuu yahay. Wayaddaci haada annahu haadi lumma, kanna wuxuu sheeganayaa ummadda kii hanuuninaya inuu yahay. Wa annahu huwa aladii yanbagii alrujuucu duuna annaasi ilayh, Iyo isagu inuu yahay midka ay habboon tahay xaggiisa in loo laabto dadka kale ka sokay. Wa tacwiilu duuna alkhalqi calayh, midkay habboon tahay in la cuskado warkiisa wax lagu dhiso dadka kale ka sokay. Walaakin bixamdi illaahi wa minnatih insadda hada albaab, laakiin fadliga Ilaahay iyo nicmadiisa baabkaas waa xirmay. Alladii khataruhu cadiim wa amruhu jasiim, baabkaasoo khatartiisu ay weynayd, arrinkiisuna uu weynaa. Wainxasamat haadihi almafaasidu alcadiima, mafaasidan weynna way go'do, way xiranta. Wa maca haada falam yazal yadharu man yaddacii buluuqa darajati alijtihaad. Maca daalika cusuurtii muslimiintu ay soo marayeen kama zuulin in uu soo baxayo qof isagu sheeganaya darajadii ijtihaadka inuu gaaray ama dadku ay u sheegayaan. Wayatakallamu fi lcilmi min gayri taqliidin liaxadin min haaulaa'i ala'immati walanqiyaad, isagu cilmigii ka hadlaya a'immadaas mid ka mida isagoo aan taqliidayn. Fa minhum man yasuuqu lahu daalik, waxaa ka mid ahaa marka man yasuuqu lahu daalik, dadka ijtihaadka sheegtay mid ay saa'iq u ahayd, ay u soconaysay, yacni ku saxnaa sheegashada uu sheeganaya ijtihaad inuu gaaray baa ka mid ahaa. Kulligood kuma wada gardarayn. Liduhuuri sidqihi fiima dacaah, maxaa yeele arrinkaa uu sheeganayo inuu ka run sheegay ayaa muuqatay oo darajadiisa cilmigaabaa markhaati ka ahayd. Wa minhum man rudda calayhi qowluhu wa kudiba fii dacwaah, waxaa kaloo ka mid ahaa dadka cilmiga sheegtay ijtihaadka mid hadalkiisa lagu radiyey, sheegashadiisana lagu beeniyey, layidhi waa beenta. Wa amaa saa'iru nnaas miman lam yasil ilaa haadihi daraja, amaa dadka intooda kale iyagu darajadaas aan gaarin, falaa yasacuhu ilaa taqliidu ulaa'ika ala'imma, uma fura ilaa a'immadaas inuu taqliido maahane, cilmiga uu ka qaato. Waddukhuulu fii ma dakhala fiihi saa'iru alumma, ummadda oo dhan dariiqii ay galeen inuu galo maahane wax kale uma fura. Ummaddii muslimiinta dariiqa ay galeen, madaahibta afarta ay kala qaateen, inuu isna dhinac ka gala maahane wax kale uma furna, sababtoo ah cilmigiisu waa qaasir oo darajatulijtihaad ma aanu gaarin. Fain qaala axmaqu mutakallifun kayfa yuxsaru annaasu fii aqwaali culamaa'a mutacayiniin wayumnacu min alijtihaadi aw min taqliidi gayri ulaa'ika min a'immati iddiin. Haddii qof doqoni uu yidhaahdo, buu yidhi, sidee dadka loogu koobayaa culummo cayiman hadalladood oo loo diidayaa in loo ijtihaado, ama culummo afartaas aan ahayn in la taqliido, maxaa loo diidaya? Qiila lahu kamaa jamaca asaxaabatu radia allahu canhum annaasa calaa xarfin waaxidin min xuruufi alqur'aan. Waxaa dadka afar imaam loogu kulminayaa sida saxaabadu dadka hal xaraf, hal qiraa'o, hal xarafo qur'aankii ay ugu kulmiyeen. Wa manacu annaasa min alqiraa'ati bigayrihi fii saa'iri albuldaan, xarafka waxaan ahayn dadku inay akhriyaanna saxaabadu ay u diideen. Lamaa ra'w ana almaslaxata laa tatimu ila bidalik, waa markii ay arkeen maslaxadu sidaa maahane si kale inaysan ku dhammaystirmayn. Wa ana annaasa idaa turikuu yaqra'uuna calaa xuruufin shataa waqacuu fii acdami almahaalik, dadka haddii loo daayo siyaalo kala duwan iyagoo qur-aankii u akhrinaya inay halaag ku dhacayaan. Maslaxadii taas keentay ayaa midaanna keentay. Fakadalika masaa'ilu alaxkaam wa fataawa alxalaali waalxaraam low lam tudbat innaasu fiiha biaqwaali a'immatin macduudiin. Masaa'ishaas axkaamta iyo xalaasha iyo xaaraanta haddii dadka aan lagu sugi lahayn aqwaasha a'immo tirsan, la addaa daalika ilaa fasaadi iddiin, arrinkaa wuxuu keeni lahaa dadka diinkoodu inuu fasahaado. Wa an yucadda kullu axmaqa mutakallifin talabat alriyaasata nafsuhu min zumrati almujtahidiin, iyo mid walboo doqonaho iskallifaya oo madaxnimo nafsadiisu ay raadinayso in lagu tiriyo culammadii mujtahidiinta inuu ka mid yahay. Maxaa yeele caamadu waa sida Cali bnu Abi Taalib uu soo tilmaamay, waa hamajun racaac atbaacu kulli naaciq, mid walboo hadloo xoogaa wax iyagu aysan garanayn sheega waxay isleeyihiin waa caalim mujtahida. Wa an yabtadica maqaalatan yansubuha ilaa bacdi man salafa min almutaqadimiin, waxaa kaloo dhici lahayd qofka inuu keeno oraah uu u nisbaynayo dadkii hore, culammadii hore mid ka mid ah. Fa rubamaa kaana bitaxriifin yuxarifuhu calayhim. Taa marka wuxuu ka jawaabayaa afartaa ma ahane culammadii kale in la taqliido maxaa loo diiday? Haba la taqliido culummo waa la oggolaaday oo qofkaan ha ijtihaadin maadaama darajadeeda aadan gaarin waa la yeelay. Laakiin culummadii kale, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, Awsaaci, Allayth ibni Sacd, maxaa diiday in la taqliido? Waxaa dhacaysa buu yidhi qofku inuu kelimad ama hadal uu u tiirinayo culummadaas uu keeno. Fa rubamaa kaana bitaxriifin yuxarifuhu calayhim, waxaa dhici karta in ay la socoto Qalloocin uu qalloocinayo, uu taxriifinayo, oo lafdigii laftirkiisa uu ka qaldan yahay ama macnihiisu uu ka qaldan yahay. Kamaa waqaca dalika kathiiran min bacdi daahiriyiin, waana arrin waaqiciyahoo in badan bay ka dhacday buu ku yidhi. Daahiriyada ayuu arrinkaasi ka dhacay, salafkii inay kelimaad u tiiriyeen laakiin taxriif uu ka galay. Warubamaa kaanat tilka almaqaalatu zallatan min bacdi man salafa. Waxaa kaloo dhici karta maqaaladaas, oraahdaas inay tahay zallo iyo qalad ka dhacday dad culammada hore mid ka mid ah. Qad ijtamaca calaa tarkiha jamaacatu almuslimiin, jamaacadii muslimiintoo dhan, culammadii muslimiintoo dhan ay isku raaceen ka tegiddeeda. Adiga ayaa marka un meel iyadoo lagu warinayaad aragtay, waad soo raadisay, waad soo quftay, cid kaloo qabtaana ma jirto. Inaad tidhahdo marka imaamkaas baan ku raacaya ma soconayso. Waxaa dhici karta kelimaddan cid isaga ka dambaysoo qaadatay culammadii marba haddaanay jirin, qalad isaga ka dhacay inuu yahay oo jamaacadii muslimiinta uu ku khilaafsan yahay. Falaa taqtadi almaslaxatu hayra maa qadarahu allahu waqadaah. Maslaxadu marka ma keensanayso sidaa Ilaahay uu qadaray oo xukmiye maahane ee waaqica noqotay ee ah min jamci annaasi calaa madaahibi haa'ulaa'i ala'immati almashhuuriin radia allahu canhum ajmaciin. Fain qiila naxnu nusallimu manca cumuumi annaasi min suluuki tariiqi alijtihaad lima yufdii dalika ilaa acdami alfasaad, laakin laa nusallimu manca taqliidi imaamin muttabacin min a'immati almujtahidiin gayri haa'ulaa'i ala'immati almashhuuriin. Haddii marka su'aashii un mid la mida weeyaane, haddii qofku yidhahdo qofka in loo diido ijtihaadkii waa sax, waan sallimaynaa, laakiin ma sallimayno imaam aan afartaas ahayn lama taqliidi karo, haddii qof yidhaahdo, qiila qad nabbahnaa calaa cilati almanci min daalika. Arrinkaa in la diido cillada keenaysa waan baraarujinnay. Wa huwa anna madaahiba gayri haa'ulaa lam tashtahir walam tandabid. Culummada afarta ah, a'immada aan ahayn, madaahibtoodu ma aysan ishtihaarin, mid caana ma aysan noqon, lamana sugin oo mid sugan oo lagu dadaalo la taxriiriye ma aha. Farubamaa nusiba ilayhim maa lam yaquuluuh aw fuhima canhum maa lam yuriiduuh. Waxaa dhici karta in loo nisbeeyo waxaysanba dhihin oo kelimaddan inaanay ka sugnayn baa dhici karta. Haddii ay ka sugan tahana macnihii ay ula jeedeen maahana macno kale in laga fahmo ayaa dhici karta. Walaysa limadaahibihim man yadubu canhaa. A'immadaas afarta aan ahayn madaahibtoodu ma laha cid difaacda. Wa yunabbihu calaa maa yaqacu min alkhalali fiiha, cid baraarujisa wixii qalada ee gala, bikhilaafi haadihi almadaahib almashhuura. Laakiin madaahibta mashhuurka way ka duwan tahay, oo madhabka alimaam Abu Xaniifa ama alimaam Maalik ama alimaam Shaafici, alimaam Axmed ibnu Xambal, mid walba wuxuu leeyahay culummo fara badan. Ardadiisii laga soo bilaabo ilaa casrigan aan joogno ayaa culumma u fadhisi. Qowlkii marka imaamkaas loo nisbeeyo inuu ka sugan yahay iyo inaanu ka sugnayn, hadduu sugan yahay macnaha loola jeedo ma sidaa mase waa sidaa, tafsiirkiisu waa sidee, quyuud miyuu leeyahay iyo shuruud, tafsiil miyuu leeyahay, waxaasoo dhan culummo faahfaahisay baa jirta. Baynamaa kelima haddii Awsaaci hadda aad ka keento ama taabiciintii mid ka mid aad ka keento, inay sugan tahay iyo in kale, iyo macnaha uu u jeeday sidaa inuu yahay in kale, cid xaqiijin karta aanay jirin. Marka cilmiga sugan ee la hubo midkaas weeyaan laga dhaxlay a'immada. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab: fain qiila famaa taquuluuna fii nahyi alimaami Axmeda wagayrihi min ala'imma can taqliidihim wa kitaabati kalaamihim? Haddaba maxaad ka leedihiin alimaamu Axmed iyo a'immadii kale inay diideen iyaga in la taqliido? Idinku waxaad leedihiin a'immadii ha la taqliido, iyaguna waa diideen in la taqliido, hadalkooda in la qoro. Alimaam Axmed wuxuu yidhi: laa taktub kalaamii wa kalaama fulaanin wa fulaan watacallam kamaa tacallamna. Hadalkayga iyo hebel iyo hebel hadalkooda ha qorin, cilmiga baro sida innaguba aan u barannay. Wa haada kathiirun mawjuudun fii kalaamihim. Arrinkaana culummada hadalkooda wuu ku badan yahay. Sidee marka laysu waafajinaya labada arrimood? Qiila laa rayba ana alimaama Axmeda radia allahu canhu kaana yanhaa can aaraa'i alfuqahaa waalishtigaali biha xifdan wa kitaaba, ويأمر بالاشتغال بالكتاب والسنة حفظا وفهما وكتابة ودراسة، وبكتابة آثار الصحابة والتابعين دون كلام من بعدهم، ومعرفة صحة ذلك من سقمه والمأخوذ منه والقول الشاذ المطرح منه. ولا ريب أن هذا مما يتعين الاهتمام به والاشتغال بتعلمه أولا قبل غيره. Waxaan shakila alimaam Axmed inuu dadka kula dardaarmi jiray kitaabkii sunnada inay ku mashquulaan, saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii hore aahaartooda iyo fiqigoodiina in la barto, Dadka ka dambeeyey muta'akhiriintana aan la isku mashquulin ra'yigooda. Shakina ma lahan cilmigu sidaa uu u kala sarreeyo in loogu dadaalo inay muhiim tahay. Kitaabka iyo sunnada, saxaabada aahaartoodii, taabiciinta aahaartoodii in lagu dadaala muhiim weeyaan. Cilmiga ugu horreeya alfiqhu fi ddiin soo gelaya ayuuna ka mid yahay. Faman carafa dalika wa balaga annihaayata min macrifatihi kama ashaara ilayhi alimaamu Axmed faqad saara cilmuhu qariiban min cilmi Axmed. Qofka intaasoo dhan marka ogaada, kitaabkii iyo sunnadii iyo fiqhigii saxaabada iyo fiqhigii taabiciinta ilaa aakhirihi, ee darajo ka gaara, qofkaas cilmigiisu wuxuu noqday mid ku dhow cilmiga alimaam Axmed. Fahada laa xajra calayhi walaa yatawajahu alkalaamu fiihi. Qofkaa marka isaga xayiraad kama saarna ijtihaadkii, hadalkaanna isaga kuma wajahna. Hadalkaa innagu aan ka soo hadlayna a'immada hala raacaa, kaas kuma wajahna. Inama alkalaamu fii manci man lam yabluq haadihi alghaaya. Innagu waxaan ka hadlaynay ghaayadaas qofka aan gaarin in loo diido ijtihaadka ee la yidhahdo culammada warkooda raac. Wala irtaqaa ilaa haadihi annihaaya walaa fahima min hada ila annasra alyasiir. Cilmigaas faraha badan ee alimaam Axmed uu tilmaamana in yar maahana wax kale aan ka fahmin. Innagu kaan ka hadlaynaa midkaas weeyaan. Kama huwa xaalu ahli hada azamaan, bal huwa xaalu akthar annaasi mundu asmaan. Ibnu Rajab wuxuu noolaa qarnigii sideedaad, 795 buu dhintay hijradu markay ahayd. Marka sida zamankan aan nool nahay xaalkiisu uu yahay, xaalka qarnigii sideedaad weeyaan oo culamo fara badan ay joogtay, Ibnu Rajab uu ka mid yahay. Bal iskaba daaya, zamanno badanoo lasoo maray dadka xaalkoodu sidan buu ahaa buu yidhi. Cilmigaa iyo darajadaa sare alimaam Axmed uu tilmaamayo oo markuu qofku gaaro la leeyahay Imaam Axmed iyo keyrkiis midnaha taqliidin lama hayn. Maca dacwa kathiirin minhum alwusuula ila alghaayaat walintihaa'a ila alnihaayaat wa akharuhum lam yartaquu can darajati albidaayaat. Iyadoo dadka wakhti walba inta badan, in badan oo ka mid ihi ay sheeganayaan nihaayaadkii inay gaareen, iyagoo bidaayaadkii aan kor uga kicin. Marka haddii zamankii Ibnu Rajab iyo ka sii horba xaalku uu sidaa ahaa, innaga xilligeennaana cilmiguu ka sii liitaa. Maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minhu weeyaan. Dadka cilmigooda nuqsaan unbaa sii gelaysa. Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri alcibaad, walaakin yaqbidu biqabdi alculamaa. Intaa culummadii a'immatulmuslimiin ay dhimanayso, cilmigu wuu sii yaraanay, jahliga baa sii badanayay. Ashraatu saaca bay ka mid nabigu sal Allahu caleyh wasalam wayafshu ljahlu inuu yidhi, jahli baa faafaya. Xilligan marka aakhiru zamaanka innagu aan joogno maba aha mid u dhow xilligii Ibnu Rajab uu joogay, waa mid ka sii jahli badan. Marka xaaladda uu tilmaamayo alimaam Axmed, dadku hadday xilligaas ka fogaayeen, hadda ayay ka sii fogaasha badan yihiin. Dadka marka darajadaas aan gaarin uma taallo hadalka alimaam Axmed, ee waxaa u yaalla fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Alimaam Ibnu Cabdilbarna wuxuu leeyahay: ina alcaammata laa budda laha min taqliidi culamaa'iha cinda annaasilati tanzilu biha. Caammada waxaa lama huraan u ah culimmadooda inay raacaan markii masale ay ku timaado, liannaha laa tatabayanu mowqica alxuja walaa tasilu licadami alfahmi ilaa cilmi dalik. Sababtoo ah caammadu xujada ma caddaysan karto, faham la'aanta darteedna xujadii inay ogaato ma gaari karto caammadu. Lianna alcilma darajaatun laa sabiila minha ilaa aclaaha ila binayli asfaliha. Maxaa yeele cilmigu waa darajaat, meesha u sarraysa suurtagal maaha in la gaaro ilaa meesha u hoosaysa lasoo maro, lasoo gaaro. Cilmigu waa darajo. Qofku haddii dabaqa jaranjarta lagu fuulay uu yidhahdo meesha u sarraysaan ka bilaabaya, ma suurtagelayso. Ta u hoosaysa waa inaad ka soo bilowdo. Wa hada huwa alxaa'ilu bayna alcaammati wa bayna talabi alxuja. Arrinkan baana ah buu yidhi midka kala celinaya caammada iyo xujada inay dalbaan oo cilmigii sida alimaam Axmed oo kale ay ugu ijtihaadaan. Arrinka kala celinaya waa jahligooda, waa qusuurkooda, wax kale ma ah. Adiga haddaad dadaasho darajadaas aad gaarto, cidna kuu diidi mayso. Walam takhtalif alculamaa'u ana alcaammata calayha taqliidu culamaa'iha. Culummadu iskuma khilaafin, alimaam Axmed iyo khayrkiiba, caammada inay laasim ku tahay culimmadooda inay taqliidaan. Hadalkaa marka waxaad ka fahmaysaa alimaam Axmed markuu leeyahay laa taktub kalaamii ama laa tuqalliduunii, caamada la hadli maayo, caamada la hadli maayo. Sababtoo Ibn Cabdibar wuxuu ku yidhi walam takhtalif alculamaa ana alcaammata calayha taqliidu culamaa'iha. Wuxuu la hadlayaa waa raggii waaweynaa asxaabtiisa ka mid aha oo ijtihaadkii uu ku boorinaya oo leeyahay cilmiga si fiican u barta, meel fiican baad joogtaan, darajo sare ka sii gaara ilaa ijtihaadkii mutlaqa aad gaartaan. Laakiin ma aha qofkii darajadaas aan gaarin ee isaga waajibkiisu taqliidka u ahaa alimaam Axmed inuu u diidaya taqliidkii maaha.
Walam takhtalif alculamaa'u ana alcaamata calayha taqliidu culamaa'iha wa annahum almuraaduuna biqowli illahi caza wajalla fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, wa ajmacuu calaa ana alacmaa laa budda lahu min taqliidi gayrihi. Wuxuu leeyay qofka aan waxba arkayn hadduu rabo qibladii inuu ogaado, qofka wax arkaya waa inuu warkiisa qaato. Sidoo kale qofka cilmigii ka indhala ee jaahliga uga jira, midka cilmiga aragga u leh iyo aqoonta waa inuu warkiisa qaato, wax kale uma fura. Wakadalika lam yakhtalif alculamaa annahu laa yajuusu lilcaamati alfutyaa. Culummadu iskuma aanay khilaafin caamada iyo wixii caamo la mid ahoo aan ijtihaad gaarin inaysan u bannaanayn fatwadii, lijahliha bilmacaani alatii minha yajuusu altaxliilu waltaxriimu walqowlu fi lcilmi. Fatwo ay ku ijtihaadaan iyaguma bannaana ilaa in uu caalim kale fatwadiisa ama madhab uu soo naqliyo maahane. Halkaa marka waxaa ku cad qofka culummadii inuu raaco asal ahaan inay laasim tahay, taasina ay tahay wasiilada uu ku gaarayo cilmiga darajadii ugu sarraysay iyo ijtihaadkii haddii dadaal badan uu bixiyo. Waxaan la yaaba qofku isagoo cilmigii dadaal badan aan ku bixinayn oo wakhtigiisa inta badan adduunyo iyo malaayacni ku bixinaya, haddana inuu doonayo darajadii alimaamu Axmed iyo alimaamu Shaafici in lagu xisaabiyo. Taas ma suurtogelayso. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmigu dadaal badan buu u baahan yahay. Alimaamu Shaafici wakhtigiisoo dhan cilmi buu ku bixiyey, alimaam Axmed wakhtigiisoo dhan cilmi buu ku bixiyey. Waxaa laga wariyay alimaamu Shaafici inuu low kulliftu shiraa'a basala maa faqihtu mas'ala. Basal yar inaan suuqa ka soo gato haddii dantu igu qasbi lahayd, masale ma aanan fahmi lahayn. Macnaheedu waa maxay? Suuqa inuu tago dantiisa xataa uu ka soo gato fursad uma hayo. Ardadiisa xerta mid ka mida ayuu u diri jiray danihiisa. Arabiic ibnu Sulaymaan baa khasnadda u hay jirayo, cunnada iyo raashinka iyo waxyaalaha uu u baahanyay isaga u soo gadi jiray. Amaa isaga wakhtigiisoo dhan cilmiga lahaa, wakhtigiisoo dhan cilmiga ayaa lahaa, wakhtigiisa wax kale kuma aanu bixi jirin. Qofkii marka wakhtigiisii cilmiga u huray ee Ilaahay darajadaa sare uu gaarsiiyey, haddii aad doonayso adigoo miskiinoo cilmigiina aan ku dadaalayn inaad hadda isku saf ka dhigto, nasiib darro weeyaan. Darajadaas waxay u baahan tahay dadaal, waxa kaa hortaaganna waa dadaalka. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya a'immada muslimiinta raaciddooda, qof gooni ah hadal walba uu yidhaahdo, xaalad walba qofku waa inuu qaato, cidna ma aysan dhihin. Qofka ay waajibka tahay kelimad walba iyo hadal walba in lagu ateeco xaalad walba waa Nabi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Daacada mudlaqa nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa leh. Ama a'immada kale ee muslimiinta iyagu taaco mudlaqa ma lahan, laakiin taaco way leeyihiin. Taaco mudlaqa ma lahan, laakiin taaco way leeyihiin. Allah baaba yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wa ama alculamaa fatajibu taacatuhum fima ya'muruuna bihi min taacati illahi wa rasuulih, wa cala aljaahili an yas'alahum wayatacallama minhum wayarjica ilayhim fii diinihi. Qofka jaahilka waxaa laasim ku ah inuu iyaga weydiiyo oo uu ka barto oo diinkii ugu laabto, taas ayaa waajib ku ah. Laakiin culummadu waxay isku khilaafaan qofku hal imaam oo a'immadaa ka mida madhabkiisa inuu iltisaamo oo casaa'imtiisu rukhasiisa u wada qaato ma u bannaanta mase uma bannaana, oo madhabkan asal ahaan wuu raacsan yahay, masalo walba inuu ku raaca laakiin laazim maahane madaahibtii kale wuu qaadan karaa. Laba qowl bay isugu khilaafaan. Culummadu waxayna u badan yihiin, buu leeyahay Shaykhulislaam, inaanay laazim ahayn madhabka mathala alimaamu Shaafici waa inaad qaadato oo masalo walba aad ku camal fasho waajib weeyaan. Sidaas ma aha. Sida raajixa waa inaysan waajib ahayn, annahu laa yajibu fii kulli shay, shay walba inaad madhabkaas ku qaadataa waajib inaysan ahayn bay culummadu u badan yihiin, waajib inaysan ahayn. Laakiin waa jaa'iso, way bannaantaha, qofku wuu qaadan karaa. Hadduu yidhaha masale walba anugu alimaamu Shaafici baan ka qaadanaya, loo diidi maayo, laakiin laazim maaha oo madhab kale wuu qaadan karaa. Kabacdi wuxuu ka hadlay sheekhu qofku inuu yidhaahdo madaahibta afartaa waa raacsan ama ma raacsani, iyo tafaasiil badan oo la xiriirta. Culimo kaloo masalada ka hadashana way jiraan. Kelimaddii intaas baan ku hakanay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.